Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta Muqdisho ka daafuray mashruuca sanduuqa u diyaargarowga aafooyinka, kaas oo loogu talagalay xoojinta awoodda dalka ee ka hortagga, ogaanshaha iyo ka jawaabidda cudurrada faafa iyo khataraha caafimaad ee degdega ah. Munaasabadda oo ay iska kaashanayeen Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada iyo Machadka Caafimaadka Qaranka ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, agaasimayaal iyo bahwadaagta Soomaaliya ka taageera dhinacyada caafimaadka iyo u diyaargarowga aafooyinka. Mashruuca waxaa hogaaminaya Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, FAO, UNICEF iyo Bangiga Adduunka. Ujeedkuna waa in la xoojiyo nidaamka dabagalka iyo ogaanshaha cudurrada, horumarinta shaybaarada iyo awoodda baaritaanka, iyo tababarka iyo tayeynta shaqaalaha caafimaadka. Sidoo kale mashruuca wuxuu xoogga saarayaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee caafimaadka dadka, xoolaha iyo deegaanka, iyadoo la adeegsanayo habka loo yaqaano caafimaadka mideysan. Sida uu xusay agaasimaha Machadka Caafimaadka Qaranka Dr. Xuseen Abuukar Muxudiin oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Furno mashruucan muhiimka ah oo runtii farsamo ahaan iyo waxtarkiisa halkan maanta lagu soo bandhigay oo lagu faahfaahiyey. Run ahaantii waxaan war ka taagnayn inuu yahay maalgelin muhiim ah oo aan fursad u helnay in aan wax uga qabanno, aanan ku dhisno sistamkeena caafimaadka dalka, taasoo aan u heli doonno fursad meesha hadda aan joogno inaan ka dhaqaaqno, aana gaarno meel aan ku gaari karno xal waara iyo isku filnaan sida halkan laga sheegay.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Dr. Guuleed Cabdi Jaliil iyo xogeyaha joogtada ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xamse Aadan ayaa xusay in mashruucan oo lagu dhisay hanaanka caafimaadka mideysan uu xoojinayo ka hortagga, ogaanshaha iyo ka jawaabidda cudurrada faafa iyo khataraha caafimaad ee degdega ah.
Mashruucan marka la dhisayo marka waxaa lagu dhisay hanaankaas ah caafimaadka midaysan oo ay ka wada shaqaynayaan dhammaan hay-adaha dowladeed ee maaragtay mas-uulka ka ah horumarinta caafimaadka bini'aadanka, xoolaha iyo deegaanka. Sidoo kalena kaashanayaan hay-adaha bahwadaagta ah oo ayagana ka shaqeeyo maaragtay horumarinta caafimaadka midaysan. Runtii marka waxaa waaye wuxuu ahaa safar dheer oo maanta aan joogno marka meeshii aan ku daha furi lahayn fulinta mashruuca.
Ka jawaabno oo aan si degdeg ugu jawaabno marka ay khatar timaado, taasi waa nuxurka mashruucan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxa ay leedahay duruufo gaar ah, sida hadda presentationada aad ku arkayseen, waxay leedahay duruufo gaar ah oo runtii u baahan in la tixgeliyo, oo ayna ka dhigan tahay in diyaargarowga rasmi ah laga sameeyo cudurrada faafa.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa sheegtay in mashruucan uu horseedayay in Soomaaliya ay yeelato awood caafimaad oo ay si dhaqso leh uga ogaan karto ugana jawaabi karto cudurrada faafa.
Mashruucan oo ah mashruuc loogu talagalay in muxuu ahaa la raadsado round one iyo round two, sida hore loo sheegay, dadaal xoog leh ayay waxay ku bixisay in aan round three helno, annagoo kaashanayna maxay ahayd dowladdeenna, wasaaradda caafimaadka, sidii loo dhisi lahaa machadka. Wax kasto haddii cudur dilaac ay dhacaan, waxaa shaqo ku leh machadka caafimaadka.
Wasiirka Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan Abuubakar ayaa xusay inay ka go'an tahay dhisidda nidaamyo caafimaad oo adkeysi u leh ka hortagga iyo ka jawaabidda cudurrada faafa iyo khataraha caafimaad ee degdega ah.
Waxaanu rabnaa fursaddan inaan ugu faa'iidaysanno shaqaale caafimaad oo tayo leh oo isku xiran dalka oo dhan, shaybaaro dhexe, shaybaaro awood leh, shaqaale tababaran awood leh ay joogaan dalka oo dhan, iyo kooxo dabagal iyo la socodka cudurrada oo awood leh oo isku xiran dalka oo dhan inaan dhisno ayaanu doonaynaa. Taa macnaheed waxa waaye haddii sektarada kala duwan, xoolaha, environmentiga iyo caafimaadka sidoo kale inay isku xirnaadaan oo hal tiim ahaan loo shaqeeyo waa laga maarmaan. Cudurku kalama saaro xoolaha, environmentiga iyo caafimaadka kalama saaro iyo dadka kalama saaro. Xoolihii ayuu ka soo gudbayaa, dadkina waa u gudbayaa. Deegaanka ayuu ka soo gudbayaa, dadka ayuu gudbayaa. Haddii cudurka uusan kala saaraynin, ka jawaabidda annaga inaan kala saarno ayadana waa qalad. Iskaashi inaan la yeelano dowladaha deriska iyo caalamka waa laga maarmaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.